Mid Majeerteena baa kaa bahalkayey Majeerteen ni horta Majeerteen iyo Warsangeli waxaan dhex geeyey baa khaladaba. Idinka Dhulbahantaa in la dhahaa waxba idinma dhex gelin. Haddaan anagu Majeerteen isdilayno, haddaanu isdhacayno, haddaanu dowlada kala qaadanayno, haddaanu kala bahalkeynayno, nothing, waxba idinka nagama gelin. Dhulbahantaa timin, Dhulbahantanimadiina aamina. Laba reer oo tada idin siman waxba ha dhex gelinin. Dowladnimaa timi, dowladnimada dadku waa Puntland weeyaan. Annagu Puntland cidna nagama leh. Dadka caqli darradooda, dadka reer Puntland waxaanu leenahay oo Majeerteena, Majeerteen goorma buu ku leeyahay? Annaga intaan wuxuu yidhi ina magaciisi baa yastay buu yidhi. Muxuu yidhi hadda? Ina baalkii baa lacayday buu yidhi. Ina muxuu ahaa ninkuu yidhi Warsangelo waad qariseen? Ninka la oran jiray ina Taar, Maxamed Taar, wiilka laandheeraha weeyaan oo hadda baran fadhiya adeeda waa la qariyey. Xinihiisa Ilaahay ma qarin, annaguna ma qarin karno. Waxaan ku leeyahay adaa ninkaaga raggaa dila, adaa ninkaaga raggaa sababa, adaa ninkaaga raggaa dila, adiga ninkaaga ragga cid aan adiga ahayn ma disho. Hortaas waa taas. Ta kale, annaga inta nala caayo oo nalagu dhaqaysto yaan la dhundhuuman. Majeerteena dabada ha la gelinina, halkanna ha la gelinina. Halkaa caado safar waqooyi bari, waqooyi bari annaga inaga jeexjeexnay dee. Khaatumo aa leedihiin, calankii baa lahaydeen, calankiina aamina dee. Waqooyi bariyatan oday adeerkay oo Warsangeliya oo bihii doore baa samaystay, wiil yar baa idiinla yimi, waa taagateen. Annagaa dee jexjeexnayba calanka kan. Waqooyi bari dadka reer midka waqooyi bari xagee ka talisaa horta? Aad nagu waasheen, nagu wareeriseen dhagaxa. Qofka hadduu aad habeen markii waa sasayaan waqooyi bari, waqooyi bari dadka xagee ka shaqaysaa? Baas aad la ordaysaan intaa macalinka odaga yar adeerkay Xingirool ku sameeyey baa maanta la ordaysaan oo la qaylinaysaa. War dhiga calankiini aamina. Anytime baan calankan inaga dhigi karnaa. Firdhiya madaxweynihiini ah, Firdhiyaha Buuhoodle iyo magaceedu qurax isu keeno iyo Laascaanood. Buuhoodle iyo Laascaanood waa maanta isgaran leh. Waxaa la qaylinaya, lala mudaharaadaya. Buuhoodle iyo Laascaanood waa maanta isgaran leh oo is aqoon. Dhulbaanta kala bar mucaarad yahay. Firdhiya kuwa isu keeno. Maxaabiistaa timi horta, maxaabiistan inta Somaliland la hoos ordayno, Somaliland maxaabiist baan inaga haynaa, 400 oo maxaabiistaan haynaa. Horta kuwan la haystaa ee Somaliland naga haystaa iyagu manaaga horta manaaga miya kuwan Somaliland haystaa ee inta aynu dadka horta maxaabiista inaga maxaabiista lagama haysto. Ilaa inagu maxaabiista Somaliland qura miyaanu aragnaa? Mida kuweyna magacyada ku xiran horta maxay yihiin?
Sida labada daqiiqada ii dhib aan ku dhooqayste.
Inaad suldaan dhamaysta halkaa daqiiqo waa lagu xijinaya. Iga raali hoosa. Horta waxa weeyaan abdarada haddaan lagala fadhiisan Dhulbaanta intaa si xun u caytataa, weliba waa caytataan oo anu hadda waa weliba afgoobaysanaynaa. Intaana caytataan caytataan haddana ha oranina anagu reerka Warsangeli ma caayayno. Cayd horta ammaan baa u taqaanin waxa kan, ammaan baa u taqaanin miya waxaan bahalkaynayo? Waqooyi bari baa timi, waqooyi barina any time baanu naga dhigi karnaa. Hadda ka Xamse usaanta calanku sitaa waa kaa dhigi karnaa, saacad baanu kaaga dhigi karnaa. Waxaanu kugu ixtiraamaynaa calankaan shalay kuu dhibnay oo dhexda kugu xidhnay baan kugu ixtiraamaynaa. Waan is leenahay ha ka jexjexinna durbaba naadara markaa hala kala xishoodo. Yaan Warsangeli baa la neekiya, laba reer baa baarkitiin, adigu sabiishana ma tihid, guskana ma tihid, waa kan sidanaa tahay. Anu haddaan sabiisha ahayn ama guska ahayn, adigu maxaa tahay? Reer baa kala jabaan baa tihin. Sida niyo afka hala hagaajisto. Haddayna afka hagaajin, wallaahi bilaahi talaa nin kasta waa dhaqaysanaya, golofay beri xidhanaya niyo. Taariikhaha la isla aaday halkaas isgeynaya oo Ilaahay ugu ogyahay. Malabka la iskaga soo degaya oo wallaahi oo bilaahi oo tolaahaya. Annaga Majeerteen ama caaya waa kuwaas. Majeerteen miyaan naga xignaa annagu? Reer baana Majeerteenta waa reerka halkan idiinla siman oo hartiga ah, laakiin annaga inaan nagu socdaan Warsangeli baa Majeerteen la socdaan la socono de aniga Majeerteen la socono, maxay idin kala idinka hadda Dhulbaantay iyo magaalka desraacaan cid baa oranaysa yaa soo socda niyo afka hagaajista idinka lawlaa la dhaqaysanaya, qolofi biraa la xiranaya.
Aad iyo aad war shalo maro ii dhibaan, waxa weeye ii dhibaan kelmad yidhahdee.
Haddaa nin baa idin hadlay.
War inaad 100 nin baa hadlay, anaa hadalka annagaa le muudka gala dee. War shalo maro suldaan anaa ii dhibtee.
Shalom.
Wallahi 10 nin baa hadlay inaad
Soo noqonaya gudoomiyey oo soo noqonaya hoos.
Saalax baa ku hadlay. Abalukaada.
War muudka inaad iska galo. War shalo maro inaad anaa le.
Isku xigay.
Yaa maya, inoo balansi garaya, waxa mushkilad ma lehe.
Shalo maro
Inoo balansi garaya.
Shalo maro intaa wallahi intaasoo dhan way wada hadleen.
Xejiye haddeer.
Nimankan cid u jawaabaysa ma leh, nin muudka gala niyo.
Inaad inaad muudka iska gal muudka.
Ha qaateen waqtigooda, ha qaateen ila kuwa kaleba hadday
Maanta ilaa anagu qolka maanta dhan haa muudka gala. Horta inaad waxa weeye shalo marayo meesha siyaasad baa ka hadlayna moogta, dadkan way isqarxinayaan moogta. Waxa weeye Majeerta, war Majeerteen iyo Warsangeli inaad anagu iskooyo iskaa baan nahay. Maxaa idinka gengalay idinka? Waxa weeye Ogaadeen baa tirada waa nala dhashay, wax isku keekeen baa tihiin. Ogaadeen waxay tareen orday Ogaadeen aad Ogaadeen Itoobiya degaane, orday Ogaadeen hoosta ka galday inaad Majeerteen anaga nala dhashay, anaga wax ku darsanay, anaga Puntland, anaga Puntland iskale. Horta nimankan maanta inaad waa waraare maxaabiista kuwaan anagu shalay in la qabanayno dadka in la xoreyna soo maha.
Warsangeli waxa weeye kaarka adaa lagu marsaday inadeer. Adaa waxa weeye Daahir Riyaale oo nin Godob Biirse Laascaanood yimi, waxa weeye kaarka ku marsaday, ku yiri coday, fara kaa dhigtay, waxaan kursuu raba kaa yeelay. Maanta ku sheeganayaa beesha caalamka sharciyan wa diiniyan uu kuleeyahay Laascaanood anaan ka taliya, adoo codaynaysa khasab buu ku yiri ku coday, kaarka ku qaado. Maanta aad leedahay waxa weeye SSC maana SSC xaggee ka shaqeysa? Waxa baraangiga anagu waa idin dhibnay oo waxa weeye shalay fashalanto anagu idin dhibnay oo baraangigaayo anagu aan 2014-kii sameynay naga kacday. Weligaa dukaan kacay, maaragtay, weligaa dukaan kacay meeshii naga kacday annaga oo waxa weeye naga fashilanto naga kacday oo aanu gebigeedu saqiirtay baan idinka idin dhibnay, weli intaan idin soo dhibnay. Marka in adeer majeerteen qabiilada Puntland degan bay kamid yihiin. Anagu reer Puntland baanu nahay, deegaan leenahay, cashuur waxa weeye kama qaadi kartaan, mana iman kartaan, xabad baana idin qorataa timaada. Laakiinse idinka wiilal youtuber intay yimaadeen magaceeda idinka bedelan, calankeena idinka bedelan, bay cashuurtana idinka qaadaan, baadna idinka qaadaan, say rabaan idinka yeelaan, cashuurtiina cunaan. Guri waxa weeye hadhow markay ka dhistaan waxa weeye Laasqor iyo Baran iyo Dhahar markay guryo ka dhistaan hadhow deegaankooda imanayaan. Oo saas maanta waxa weeye lacagta idinka qaateen ay deegaamadooda ugu soo laabtay baa idinka dhaba intay lacagta idinka qaateen. Horta dadkaasaa tihiin aad lagu shaqaysto inaad runta idin sheegina. Meesha siyaasad baa laga hadlayay, halkaan soo fadhiisanaysaan dad qalbadu jabantaa tihiin. Maxaa tihiin? Annagaa shalay xoreynay, maanta waa kaan Shaaca Jabeel baa waxa weeye intuu Laascaanood yimi Firriya, waxa moodaysaa Firriya Shaaca Jabeel baa u yimi oo nin Isaaqa u yimi oo yiri: "Waryaa, ma maqlaysaa nin Garxajisa? Waryaa, ma maqlaysaa? Guddi soo saar." Xaashi Maxamed waadka intuu idinku guuray waxa weeye baraaga idinka dhigo idinku guuray, maanta waxa weeye idinka baxay. Horta maxaabiistana ku faanaanba 150, 150 baa ku xidhan meeshaba. Been iyo khiyaali lama rabo inaad er 150 maxaabiista meeshan ku xiran. Yaa Isaaq oo been horta Isaaq anagu Isaaq waad moodaan aad beenta u sheegtaa nimankan Isaaq oo aad tirahdaan 400, 500, 600 ma xataa haamaan, xataa annagii baad rabtaa inaad been naga dhadhisaan. 150 baa ku xidhan meeshan inaad er wax kale oo ku xidhan ma jirto, anagu waan ognahay. Ma wallaahi billahi oo tallaahi wax kale oo ku xiran 150 25 ka jir, 125 baa weliba ku xiran. Wallaahi oo billah ma inaa xoogaa lahayn ba mudday. Halkaa ma soo saara raggii aniga soo garacaya saldhigii jooga ee wax weeye ii soo diraya inta ku xiran iyo warqadihii laga qoray. Halkaa ma inaa soo saartaa haddana wax weeye ninkaa qolka u diraartaa. Horan ma riyaal oo anagu waxa weeye anagu dadkeena xogtiina haynaanahay boodina dad aan waxa weeye xog haynoo bahalka hayn. Wallahi ninkaas warqadda u diri karaa halka billahi billahi sarkaalka saldhiga jooga ii soo diraya, wallahi billahi tala u diri karaa hadda halkaas qolka ay ugu kalifina. Wallahi haddaad dooda sii badisaana saldhiga aad sheegaysaa ninka jooga warqadu ii soo diray baa halkaas soo saaraya, wallahi iyo qoraalku ii soo qoray. Dadka ha isku kalifinina inaad eer waxaa leeyahay habargu isku jira wuxuu ku hadashaa waa rowrow bahashu wax weeye. Anagu wax weeye dad sirtiin oo dhan haynaan haynaa adeer, xogtiin oo dhan baanu haynaa niyo meesha ha iska markaa iska malayna dadka wax weeye khiyaal iyo dadkan wax weeye Isaaqalaad beenta u sheegtaan iyo harowsataan. Anagu ma nihin, xogtiin oo dhan baanu haynaa niyo, sirtiin oo dhan gacanta igu jirtaa. Wallaahi oo bilaahi isbaalkeenina maamulkan baraangiga ee fashilmay ee Firriya joogana maanta koorankii waxaan ku 20 baa yimi xildhibaan baa lagu 20 baa soo fadhiistay. Xildhibaanada qaybi way tahriibisay, qaybi waxa weeye waxay aaday, qaybi tahriib bay aaday, qaybi deegaamadii ku laabatay. Waa kan maanta waxa weeye dee kilwiye xitaa soo qoray. Marka waqooyi waa inaad waxa idinka gaaja idin Laascaanood gaaja idin ku leysay waxaa soo qaadateen. Waxaa leedahay inaad taaro ninka haliyeega ahaa diyaaradaha dhici jiray inaad taaro, inaad taaro inaad waa laandheer halkaasuu joogaaye. Adigu ina Jabuutaawi ninkii waxa weeye qaadka garaac ku faani jirtay ina Jabuutaawi mee ninkan maanta jeelka ku jiro xiran maana ina Jabuutaawi may meel ku sheeg maanu ninkan xiran hayn, maanu ninkii jeel ku jira ina Jabuutaawi hayn. Anuu xagee Warsigeli maarata xiran oo isdilaayo oo nin intay soo xirteen maarata ina Jabuutaawi ninkan maanta xiran ay ku faani jirteen ganacsiga ah ee Laascaanood waxa weeye ka dagaalami jiray ninkii aad disheen ma waxa weeye jeelka ku jira maanu aan xabsiga ku jira. Inaad dadkan idinkaa shalayta waxa weeye maanta kaarka laydinku xooqday, idinkaa waxa weeye kaarka laydinku xooqday Somaliland intay waxa weeye Daahir Riyaale nin Guda Biirsa intuu Laascaanood yimi oo waxa weeye hadda maanta beesha caalamka markii la tago Somaliland sharci bay ku taaganta. Waayo Somaliland Muuse Bixi wuxuu leeyahay adigaa shalay Muuse Bixi hoos joogay oo aabe Muuse Bixi oo soo dhowow idinkaa lahaa, idinkaa Ciro shalay soo dhoweynayay oo codanayay. Hadda maanta Ciro beesha caalamku tagaya wuxuu leeyahay gobolka Sool sooma adeer dawaatan wan layga codaya anaa gobolka Sool iskale inta 2017 inta codooda soo baxay idinkaa kaarka la marsada, idinkaa laydinku shaqaysta. Ha marka inaad kaarka idinkaa la marsada Somaliland.
Haye, bal gariiqaan aan siiyo. Haye, bal bahashana ee shaashadana garaac. Haye.
Tan horta waa adkaatay, waa adkaatay, waa fogaatay, waa halkaa waxaanu
Haye, bal
Haa Garyaqaan kor uga bax saaxiib, kor uga bax oo ha ku
leenahay jala jala.
War bal heedha muudhka ka gal ama kor ha uga baxo ama aakhira ha u dire.
Aad iyo aad. Aad iyo
Weli qof afka qabanaya maaha, qof waliba afkiisa isagaa le. Sii daa waxaad sii daynaya garyaqaan.
Marka horta anugu halka hadda waxa weeye waa jala weeye, arrimayga hoose horaan hore ugu soconaya. Nimayow, arrintaa horta de maxaabiista iyo nabadaynta intuba waxa weeye waa wax loo baahan yahay, muhiim bayna u tahay dee dadka wax ka dhexeeyaan inay ka wada hadlaan. Hadday wada hadlaan dee sidii kolley raganima ku jirto un bay wada hadlayaan, si waxa weeye laba dowladood ay wada hadlayaan. Haddii laga soo degona si laba qabiila loo wada hadlayaa. Nin walibana isagoo dee hubkiisa iyo raggiisa iyo ciidankiisa wato imaanaya, wuu garnaqsanayaa, wixii ka maqanna wuu sheeganayaa, wuxuu hayana waa dhiibaya. Nabad baana lagu wada noolaanaya. Cid cid wax u yeedhinaysa, cid cid odhanaysa waxaa samee midna ma jirto. Nimankaa xidhan oo labada dhinacba leh in la soo daayo, reerahooda loo soo daayo, nabad lagu wada noolaado, laysu socodkii la furo, ciidamada la kala fogeeyo. Oo hadda rabta ciidamadu saynu ognahay dee way isku dhow yihiin. Marka ciidamada laftigooda in la kala fogeeyo, waddanka abaara iyo waxbaa ka jiro, xitaa dee haddii roob doo dhinac dee loo wada hayaami karo. Marka nabadda aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Shakhsiyanna kolley anigu waan soo dhaweynayaa. Dee ninka colaad yaqaanuun baa nabad yaqaana. Marka qof aan dee nabadna aqoon oo colaadna aqoon, dee horta cid waxba iyaga ka wadiin mayso. Nimankan majeerteen aad ugu mashquulsan arrimaha reer waqooyi barina, waxaa fiican inay danahooda u jeestaan. Guuldarrooyinka siyaasadeed oo dhinac walba leh, ama mid military ha noqoto ama mid siyaasadeed ha noqoto, baa waxaa la keenayaa in dowlado dhisan dee lagu mashquulo. Soomaaliduna waxay tiraahdaa dee niman baa la yidhi shantaadu kaa celin bale sharcigu kaama reebo. Galmudug baa sidaa lagu ahaan jiray. Galmudug baa waxa weeye wax badan lagu mashquulsanaa. Had dhirbaaxay ku soo dhufteen, wax dambo ka hadlaya Galmudug mi artan hadal haya lagama hadli karo. Dee Galmudug lagama hadli karo, hadal laguma soo celin karo. Waa walaalehena xalaashaa weeye sida caadiga. Haddana waxaanu sugaynaa Daacish inay shaqadooda qabsadaan, dee wayba haystaan daa already. Marka reer Puntlandow, sida dadka caadiga u noolaada, waxba dadka ha ku dhex qubaysanina. Waxba reer waqooyi bari iyo reer waqooyi galbeed oo nabadooda ka wada hadlaya inaad ku dhex qubaysataan wax dan idinkuma jirto, cidna wax idinka weydiin mayso. Annagu daan reer waqooyi baranahay, dad mucaarad de way iska jiraan, dowladduna sideedaba dee mucaarad iyo muxaafid way leedahay. Marka annagu mucaaradka iyaga wax dhiba uma aragno, waa la soo dhaweynayaa. Oo dad reer waqooyi bariya siyaasadooda iyo aragtidooda waa madax bannaan yihiin. Marka qolada reer waqooyi barina waxaan leeyahay war waa lama huraan, waa cawska jilaal, waxba yaan la fogaan, soo noqda dalkiina iyo dadkiina waa idin jecel yihiin. Somalilandna dee nabaddaas laga shaqaynayo oo Cabdiraxmaan Ciro horeuba isagu uunu ku ololeeyey, Ilaahay kuma sabadiide, hadeerna wax badan buu ka hadlay. Dee nabad in lagu wada nool laba maamuloo deris oo walaalaada oo Soomaaliyeed oo aan waxba isku hayno, dee derisa baanu nahay. Cid annaga noo kala dabqaadaysana ma jirto, cidna kala dhex gelaysana ma jirto. Arrimaha waana arrimo siyaasadeed, tani siyaasad ahaan baa lagu dhammaynayaa. Dhaqankuna de haddii loo baahdo geed fadhi bay labada dhinac u yihiin. Marka dadku waxa fiican in siyaasadda la fahmaa fiican. Waxba ma tarayso caawa oo dhan in reer la iska caado ama reer la iska aflagaadeeyo. Waxba anigu hadda ka faa'iidi maayo dee reera inaan canjarafeeyo anigu, laakiin dee nin siyaasiya baan ahado, arrimaha anigu siyaasadda falaqay, laakiin anigu arrimaha reeraha waa layga badiyaa. Marka yeelada waddankii joogay iyo baa xoogaa arrimaha aad u daneeya. Marka ragga dhallinyarada ee halkan ka hadlayey u soo qabo dhallinyarada waddankii joogta. Anigu nin af reer ku hadlana maya, marka anigu af siyaasin baan kula hadli karaa dadka. Dee Puntland iyo Somaliland baan wax gogoosan karaa. Marka waa idin soo celiyey.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Soo dhowaada. Belikaadi maxaa a ah ya a leh?
Midbaa aa yidhi Falastiin.
Ya.
Ku xiga mid Falastiina aa yidhi moog.
Maya, anaa ku xiga dee, soo loo kumaydaan qaadan, anaa ku xiga dee inaad
Laba baliikaadi baashii la wars ninkaasaan siinaya.
Falastiin isku xiga.
Ninkaasaan siinaya.
Adeer muudka gal adigu.
Bal haay, war bal adigu muudhka gal, Xamsow. War yaa Ilaahay yaqaana.
Ta inaad Erisi haaya ilaanaa laba nin baa kugu hadlay waxa
Haddaan muudhka ka soo baxo, Xamse, adna way horboosa. De waa laga baxay wixii cidina cid u jawaabi mayso. Marka waa dood waa wareeg.
Waa yahay, inoo wad, inoo wad, waa yahay, hore inooga wad, waa yahay, hore inooga wad, hore inooga wad, waa sax.
Dood labaad socota waxba hala isdejiyo.
Dee may aan hadalla marka abti aan dee hadday caadi tahay.
Ha siida siida Ha siida caadi weeye siida.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta Falastiinay biyaha wejigaa idin dhammaaday. Waxaa la yidhi horta Dhulbahanta iyo naagaha dhilooyinka waa isku mid. Wallaahi bilaahi tallaahi waa isku mid. Sababtaa naagta dhiladaa adoo hadda wasay bay ku caynaysaa. Dhulbahantana waa saas oo kale. Labaduba ma xishoodaan. Iimaanka Allah idinka qaado. Wuxuu ku leeyahay dowladaa loo wada hadlaya oo annaga iyo Puntland iyo Somaliland iyo waxa wada hadlaya iyo waqooyi bari. Xagay waqooyi baridu ka shaqaysaa? Intay joogtaa waqooyi baridu? Xagay ka shaqaysaa? Ma labada jardiin ee Laascaanood bay ka shaqaysaa? Iimaanka Allah idinka qaada Dhulbahantu. Waxaan shaqaynayn oo buraankina oo annagu aanu idinku ciyaarno oo idinku leeldheelay oo Xasan Sheikh idinku ciyaaray oo digir aad cunteen oo dhuuso qarmoon aad sii dayseen miyaa waqooyi bari ku dhismayaa? Bal Allah idinku riya Dhulbahantow, xishoon maysaane. Yaa xaggay waqooyi baridu joogtaa? Waqooyi baridu intay ka shaqaysaa? Ma Laascaanood baa waqooyi bariya? Horta barigan dhiga. Barigan aad dusha saarateen ee walwaalateen ee maskaxdiina ku qafilmay ilaa ma degtaane, horta iska dhiga. Oo bariga Sool Sool dhaha, Sool Sool iyo meeshii yareyd aad degteen ee labada magaalada yaryarayd. Ma Laascaanood iyo waxaad maamul noqonaysa iyo saddex tuulo ku xiran Dhulbaanto. Idinku ma waalantiin? Miyaydan caqli lahayn oo xisaabtamin oo mise waxaad tihiin fadlan ku shubo oo wax allaalay wixii laydiin sheega baa qaadanaysaa? Ma waxa wiilashan yaryar ee idiin yimi ee Warsangeliga ah ee meesha idinku ciyaaraya ee magaranaysa, qaarna ay kabanada wataan, qaarna ay yuutuubarada ahaayeen baa run malaysa. Warsangeliga waxaa ka mid tihiin war naga xishooda oo wax isku fala oo ma garanaysayay haddaa reer iimaan la tiiniyow dhaqan yeesha. Warsangeli waxba idinkuma darsan, waxna idinkuma darsan doono, weligiinna idinku darsan maayo. Reeralkaa taaganoo banaankaa taaganoo sandalada weyn. Ma maqlaysaan? Black Falastiinay naclada ha idinku dhacde. Xishooda niman yahow, fadaraad tihiin, fallaagaad tihiin, Puntland iyo Somaliland baa ka goosateen, argagixisaha ummadda Soomaaliyeed baa tihiin, waxaad tihiin maamul ma tihiin, waxaad tihiin fadare, fadaraad tihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, see maamul ku noqonaysaa? Puntland oo ballaaran oo 30 sano jirtay xaggan idinka xigta, xaggan Somaliland baa idinka xigta, see maamul ku noqonaysaan? Kurtun iyo kurtu ku dhalay, xaggee maamul ka noqonaysaan? Maamulka waxaa wada hadlaya oo kala qaadanaya oo Somaliland baa tihiin. Ascaanadu waa Somaliland, waxa weeye Somaliland baa ka arrimin doonta. Haddaad diidaanna karbaashkii baa idiin soo noqonaya, soolomadow baa soo dhex fadhiisanaysa, baasariya baasarintu dhashay. Dibna annaga hartiyaw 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 ka soo kacay iyo inta maracas dhexda lagu xidho yeeli mayno. Weliba haddaanu annagu bahma jeerteennahay waanu tashannay wiil dambe oo Dhulbahantay dhararaq leh ee meeluu isagu uu ku dhexaaray nagaga dhimanayaa ma jiro. Ama ha laydin waso, ama kondhob ha laydin xidho, ama haddii la raba ha laydin gumeeyo, ama hooyadiin ha la waso. Waana idinku soo socotaa. Wallaahi bilaahi tallaahi baana diirkayaga ka degeyn. Diirkayaga dambe ka degi mayso. Hartigiina annagaa jeexjeexnay, kalab iyo kalabku wada dhala. Harti dambe annaga nala ku baalkayn maayo, nala ku beerlaxawsan maayo. Hartiyaw hartiyow dambe now ma jirto adeer. Idinku harti waa ka baxdeen, waa ka tagteen, waxaad noqoteen Maxamuud Hiraa baa noqoteen. Xasan Sheikh baa idiin soo gurmaday. Xasan Sheikh waxaa idiin qabto, ogaadan Cagdheera waxaa idiin qabto. Waxa weeye balaayadu yamyamta iyo qadaadweyntana ay iska dhiibteen waxa idiin qabato. Fadarayoo fadaro u wada dhaleen maamulka yaree baraankinka u dhiloobay, waa dhilowdeen tulnimadiinnii, dadnimadiinnii, wixii oo dhan baa waxaad ku iibsateen maamul yar. Waa dhilowdeen, waa dhilowdeen. Marka waxaan leenahay nimankaa Isaaq, abtiyaal soo ruqaansada, dalku waa dalkiinnii. Awalba annagaa idinka kicinay, annaguna idiin iman maynay. Hooyadood wasa halkoodii ku celiya. Kondob bilaa saliida u xidha, dhaba dhaba Wallaahi bilaahi baanaan idinka celinayn. Dib naloo ka maqli maayo, dib oo dambe naloo ka maqli maayo. Falastiin baa halkaa ka buuqayso oo dhagax tuurayso, naloo ka maqli maayo. Waa dhegaysanaynaa, waanu qoslaynaa, waxaanu leenahay hore u socda. Wallaahi bilaahi tallaahi. Marka Falastiinay, dee rag baa tiinay, xiniyihiina fuula, xiniyihiina fuula, calaacalka joojiya, maamulna ma iidin annagaa idinle brankin dhaybaa
Waayahay. Way shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca.
Way kaa dhamaatee.
Haye. Haye, haye, shaashadda garaaca. Sii daabal, haye.
Waar igu xidhantaya daqiiqo.
Waa kugu xidhay shantii, sii daa, haye.
Niyow, horta bahashu markii hore cay bay ahayd be. Cay aan cidinla idinla qaadanin bay ahayd. Nimankiina xaggaa fadhiyo, anigu cidna idin maagi maaye. Cay aan cid idinka jawaabayn markii horeba ahayde. Laakiin haddeer habaar baad ku dartay. Habaar baad kusoo kordhiseenoo.
Xamso, kor hore soco, hore soco.
Ha, kor horey baan u soconayaa inaade, horey baan u soconayaa. Ha, horey baan u soconayaa. Tala waxaan u sheegayaa uun. Niman yahow, idinku iskarta uun. Dhalinyaraa tihiin, mustaqbal baad leedihiin. Idinku cidna ha u danaynina. Ilaahay qofuu abuuray ha u danaynina. Annagana waxba hana caayina oo hana habaarina, weliba habaarka naga daaya ilmada rayaal. Habaarka naga daaya, waa dibadda habaarku yahay. Ninkaasi haddeer wuu habaartamay, wuu habaartamay, wuu habaartamay. Anigu kelmad habaara iyo kelmad caya midina iga kaa imaan mayso. Qof bili aadana oo aan ku caayana ma jirto, reer aan ku caayana ma jirto. Sababtoo ah reer maba matashid badi, af reerna ku hadli kartid. Qofku miisaamkiisa lagu qiimeeya.
Xamse, ninka iska dhaafina, nimankan dhaafo, hawshaada ku soco.
Ha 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 marka inaad waxaan u gudbayaa tii waxaan u gudbayaa nabadeynta baan u gudbayaa. Tan halkan kuu saaranna wax yar baan ka odhanaya. Tan nabadeynta, hore baa waxaa loo yidhi gaal iyo islaam nabaddu waa u gogol nasteexaad. Xayawaanka xataa meesha lagu dagaalamayo ku nool baa u baahan nabadda, iska daa bini'aadankii iyo xoolaha ayaa nabadda u baahan. Waxa weeyaan waan soo dhaweynayaa guddiga la magacaabay, 100% jeer baan soo dhaweynayaa. In ay maxaan ku dhahdaayey dadku dee waa Soomaaliya, waa ehel oo waa iswada dhaleene, nabadgelyada in laga shaqeeyo oo sidii lagu wada noolaan karo ee deris lagu ahaan karo laga shaqeeyo waa number one weeye, waana lagama maarmaan. Dadkuna waa u baahan yihiin, dunyada iyo dhulkuna waa u baahan yihiin. Intaa haddaan kaga soo gudbo oo aan in yar kaa idhaahdo, halkan platformka sawirka ugu saaran waa madaxweynihii Somaliland oo aad wuxuu fadhiyaa maamulkii hawada. Niyow, saynu u ognahay oo adduunkaba ka jirta, laba baarqab geel laguma wada daro horta, kamana kumana wada qooqnaadaan, kumana wada jiri karaan. Laba awoodadoo simanina meel kama taliyaan. Hawada maamulkeeda hal meel baa laga xukumaa saynu ognahay. Markii lasoo wareejinayena wadar baa lagu saxeexay in maxaan ku dhahdaayey hawada Soomaaliya lasoo celiyo, gacanta dowladda Soomaaliya lagu soo celiyo, bajetka iyo waxa ka soo baxay ay dalalka shisheeye qaadan jireenna ay dadka Soomaaliyeed qaataan oo Somaliland qaybteeda qaadato bajetkeeda, maamulada kale qaybtooda qaataan, dowladda dhexe ay qaybtooda qaadato. Saasaa lagu heshiiyey, heshiis baa lagu galay iyo agreement. Haddiiba ay caqabadi timaado aan sharci ahayn, caqabad aan sharci ahayn oo cid gaari adeegsanaysaa haddii ay timaado, waa la dacwoon karaa oo Somaliland xaq way u leedahay. Haddii caqabad cid gaara u shaqaynayso oo si gaara cid uga adeegaysa ay timaado, inay Somaliland dacwooto ama maamul qof kastaba uu dacwoodo ama dadka shacabkiiba ay dacwoodaan Soomaaliyeed, xaq bay imaanaysaa. Dowladdu wax ka baxsan anshaxa dowladnimada ay keento in la dacwoodaa waa gar. Hase yeeshee imika dhibku wuxuu ka taagan yahay e-visa oo dacwadahan iyo waxaan aan la sheegaya keenay. E-visana inaad waa wax sharciya oo adduunku aqoonsan yahay weeye. Dowlad aan e-visa ahayn ma jirto. Dowlad layska soo galo oo maxaan ku dhahdaayey layskaga soo galo indhalaa ma jirto. Dowlad weliba e-visa leedahay, waa la ogol yahay. Adigaagaa shalo marayahay markaad Turkiga haddaad damcaya Turkiga dhakhtar u aadid, dee e-visa qaadanaysaa, waad gelaysaa. Sababta aadee madowga yub kuma tasaa moogta, ma garanaysaa? Marka tan e-visaha ay dacwad noqon mayso oo waa wax international oo adduunku aqoonsan yahay. Hawadana laba meelood lagama xukumi karee, hal meelaa laga xukumaa inaade. Haddii lasoo qaado qalab yar oo loo kala oo meel lagu khalkhalgeliyo, dee waa la qaban karaa. Waxan waa code, Koodhkaa la bedelaya dii. Koodhkaa marka la bedelana waa la qabanaya. Imika waxaa hadhay waa 10-ka bisha. Caawa waa 9, berrina waa 10, habeen dambe 10 tahay. Waynu arki doonaa bal dee Ilaahay hadduu idmo oo nafta inoo daayo 2 habeen ka bacdi, 3 habeen ka bacdi, sida wuxuu hirgalaan inay halka isugu nimaadaan dhici karta. Bal haddii dee ay Somaliland u hirgasho tooduna, anigu dee kumaba haysto horta. Somaliland haddii ay leedahay intaan ku tilmaan xukumanna hawadeeda, I don't know, hadday doonaan sili koronto ku xidhaan, laakiin dee aniga macquul lama aha inaade aragtidayda. Marka niman yahow, waan idin salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamaya.